Waa mahadsan tahay. Waa runtaa, markii ugu horeysay ma ahan inay imaadaan koox ka socoto qurbaha ee Soomaaliyeed. Sanadkii hore waxaa la socotaa in ay kooxda kubadda cagta ama jaaliyadda Soomaaliyeed Australia soo booqatay markii ugu horeysay magaalada Muqdisho. Sanadkaana ay timid shalay oo ahayd bishu ahayd 5-ta bisha December, oo aan kusoo wada dhaweynay maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda dhalinyarada, isboortiga iyo xiriirka Soomaalida kubadda cagta iyo marsharaf kale garoonka Aadan Cadde. Aada iyo aad ayay ugu faraxsanaayeen dhammaan bulshada Soomaaliyeedna aad ay ugu faraxsan tahay, gaar ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxayna ciyaari doonaan, hadduu Ilaah yiraahdo, kulamo dhowr ah ay la ciyaari doonaan kooxaha gobolka ka dhisan. Maanta oo ugu horeyso waxay la ciyaari doonaan, hadduu Ilaah yiraahdo, kooxda loo diyaarinayo inay ka qayb gasho tartanka dowlad gobol kubadda cagta ee dowlad goboleedyada Soomaaliya ee gobolka Banaadir. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay ciyaar aada iyo aad u xiiso badan ay ka dhici doonto garoonka Banaadir Stadium. Waxay joogi doonaan ilaa 10 cisho hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxayna usii ambabixi doonaan magaalada Baydhabo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxayna la ciyaari doonaan ciyaarta xigto degmada Kaaraan oo la ciyaari doonaan Sabtida habeenka xadda soo galayso oo waqti habeen ah weliba. Aadaan u rajeynaynaa insha Allah waqtigaas waqti ka badan inay joogaan waa jeclaan lahayn, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka imaata Australia waktigooda ayaa intaas ku eg. Waxa ay u baahan yihiin in u noqdaan guryahoodii iyo shaqooyinkoodii iyo waxbarashadoodii. Marka qurbajoog kale oo imaata sanadkan way jirtaa oo ahayd dalka UK ka timid, iyadana bil ka hor ee ka ambabaxday magaalada Muqdisho. Aada iyo aad ayaan u dareemeynaa horumarka magaalada Muqdisho, qeyb weyn ayaan ka qaadanaysaa horumarka ciyaaraha. Waxay ciyaari doontaa saddex ciyaarood, sidaa hore kugu sheegay, kooxda gobolka Banaadir ee kubadda cagta ee galabta la ciyaari doonto. Ciyaarta xigtana waxay ciyaari doontaa 8-da bisha oo ah Sabtida habeenka Axadda soo gelayso oo waqti habeen ah, waxayna la ciyaari doontaa degmada Kaaraan. Ciyaarta ugu dambeysana waxay ciyaari doontaa 10-ka bisha Isniinta oo ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Midnimo xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Saddexdaas ciyaar ayaa ilaa iyo hadda qorshaha ama jadwalka uu yahay inay la ciyaarto. Waan rajeynayna insha Allah inay guul ku wada dhamaadaan.